Fahno innvandrer waxay tahay. Horta mudana, wadankan aan joognay ee Norway, dadku waa dad wax qora, waxna baara. Inta badan ma arkaysid qof iska hadlaya oo yani wuxuusan hubin ku hadlaya, hadday tahay siyaasiyiinta intooda badan, intooda dee rationalka, macquulka, dadka caadiga oo academiga, qof walba wuxuu raadiyaa il uu xog ka helo. Marka isha ugu muhiimsan ee hadda markay timaado dadka soo galootiga iyo warbixinaadka mujtamaca uu leeyahay, waxaa loo aadaa Central SSB laanta la yiraahdo ama laanta tirakoobka iyo maaragtay xogaha dadka lagala socdo iyo bulshada. Halkaa markaad eegto qaabka innvandrer ay u qeexeen, horta innvandrer waa qof ka yimid dal kale oo yimid dalkan Norway ama dalka doona ha imaado. Qofkaas waxaa loo yaqaana innvandrer. Ilmaha uu dhalay ee ku dhashay dalkan waxaa loo yaqaana etterkommere av innvandrere, oo ay ka dhigan tahay waa ilmo asalkoodii ka yimid laba waalid oo kasoo kala jeeda dal kale, qeexitaanka markay timaado. Marka ereyga innvandrer ama ereyga soo galootinimo horta marna ma ka harayso qofka soo galootiga ee dalka ku yimid, way kula soconaysaa markii la baarayo xogta qofka la raadinayo iyo meeshuu ka yimid. Laakiin markay timaado dhalashada, statsborgerska qofkuu noqon karaa muwaadin Norwegia baad noqon kartaa. Muwaadin Norwegia markaad noqotana, waxaad la xuquuq tahay qofka Norwejiga ee dalkan ku dhashay oo intaas oo sano ama intaas oo kun oo sano Norweji ahaa, tusaale ahaan sida adigu aad marka dib u laabato aad ka qarni ka qarni Soomaaliya u tahay. Qofkaas dadkaas la xuquuq yahay, laakiin dadkaas wuxuu kaga duwan yahay haddana markii la imaado in la qeexo ay timaado oo study lagu sameynayo, still qofkaas innvandrer uu yahay, yani categoryga innvandrer ku galaya. Laakiin sharciyada hadda ay riixayaan xisbiyada, gaar ahaan dhanka midiga ka tirsan, ay rabaan inay ay meelmariyaan, intooda badan haddee wuxuu taabanayaa dadka weli aanan ka mid noqonin asalka Norweji aanan noqonin, laakiin weli maaragtay waddada kusoo jira inay Norweji noqdaan oo kale. Soo galooti marka magaca waan wadaagnaa, laakiin still ayagu muwaadiniin inaysan ahayn ayaa dhici karayso, maaragtay aysan categoryga muwaadinka aysan soo gelin. Marka dad u weydiiso ereyga innvandrer ama soo galooti, waa erey aanan ka hareynin qofka soo galootiga ah, laakiin uu noqon karo muwaadin wadanka u dhashay, ama Jarmal buu noqon karaa, Soomaali Jarmal, Soomaali American, Soomaali Norweji buu noqon karaa. Laakiin still haddana qofkaasi maadaama uu ka yimid dalka wadanka, ilmihiisu xataa weli waxay ku leeyihiin xidid soo galootiga bay lugta la gelayaan, statistic halkaas ka gelayaan. Marka taas inaan ognahay annaga waa laga maarmaan. Waxaan nahay innvandrer, soo galooti baynu nahay dalka nimid, laakiin waxaan nahay haddana waxaan noqon karnaa muwaadiniin wadanka ka mid oo la xuquuqa qofka Norwejiga. Waxaan noqon karnaa kuwa aan weli qaadanin sharciga weynaa oo haddana aan la xuquuq ahayn dadka kale oo ka duwan category kale ku jiro waa noqonayna. Sharciyadan marka cidda ay taabanayaan, horta waan rajeynaya inaysan meelmarin, mana umalaynayo inay suurageli doonaan intooda badan marka la eego qaabka waaqaca uu dhisan yahay, walow ay dhici karto inay qaabo kamid ay suuragal ay meelmaraan. Laakiin dadka uu museeyo ama uu taabanayo basically waa dadka adiga markaas muwaadinkan, qofka muwaadinka.